Waxaa garoonka kubadda cagta ee Stadio Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso laga daafuray koobka kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Boosaaso, kaas oo ay ka qaybgalayaan 14 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad. Koobkan oo ujeedkiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta ammaanka magaalada Boosaaso ayaa u diyaargarow iyo abaabul waqti badan qaatay oo ay sameeyeen kooxaha ka qaybgalaya furitaanka koobka lagu bilaabay kooxda Bari FC oo difaacanaysa koobkii midkan ka horreeyay iyo kooxda Xamdaan FC. Dhinaca kale, koobka ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari Muuse Wood. Haddaba ugu horeyn guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari ayaa kusoo dhaweeyay taliyaha furitaanka koobka. Dhinaca kale, taliyaha ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey ka qayb qaadashada guud ahaan ammaanka gobolka iyo midka magaalada Boosaaso.
Koobkan waxaa ka qaybgelaya 14 kooxood oo magaalada Boosaaso ka dhisan. Sidoo kale waxaan rabnaa inuu hormuud u noqdo koobkii degmooyinka gobolka Bari isna bilaaban doona haddii la haydmo. Tani waxay caddan u tahay, taliye, in maanta magaalada Boosaaso ay dhallinyaradeedu diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka, inay ka shaqeeyaan amniga. Amnina wuxuu imaan karaa markii dhallinyaradu isku xiran tahay. 80% gobolka Bari waxaa ku nool waa dad dhallinyaro ah. Haddii la haydmo, sida adigu dhallinyarada uga hiilisay in anaguna kugu hiilin doono, amniga kaala shaqayn doono, horumar kaala shaqayn doono. Marka fariinteeda u dambeysa waxay tahay, Boosaaso waa aragtaan quruxda iyo sumaantika iyo dhallinyaradii magaalada, kuwa daawanaya iyo kuwa ciyaarayaba. Insha Allahu tacaalaana waxaan taakiidinayaa, kula dardaarmaya guddiga koobka wada inay koobkaas si nabadgelyaha qurux badan ku soo dhammaado. Taliya, ku soo dhowow, galabtan waa furitaankii.
Koobka nabadda iyo koruqaadista iyo dhallinyarada isdhexgalkeeda. Waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaan doonaynaa inaan nabadda kor u qaadno. Waxaan doonaynaa inaan xaafadaha iyo dhallinyarada iyo isku xirro booliiska. Waxaa kowka ah marka innagu ka dhallinyaro ahaan iyo booliis ahaan dhammaan iyadoo laysku duwan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Idinka dhexdiinna awoodda ugu badan saara baa mar haddii aad cayaar qabanaysaan oo aynu ku talagalna cayaarta inaynu nabad ku raadinno, kow idinka dhexdiinna waxaa laydinka rabaa inaad nabadda ka raadisaan.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.